Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay maalinta Ciidulfidriga ayaa deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya waxaa si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga dadku ay ugu jiraan soo dhaweynta maalinta ciidda. Magaalada Burco ayaa ka mid ah goobaha sida weyn dadku ay ugu diyaargaroobeen, waxaana suuqa magaaladaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo ku aadan diyaargarowga ciidda. Wariyaheena ku sugan magaalada Burco, Mahad Faarax, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Dhaqdhaqaaqa suuqyada ciidka magaalada Burco ayaa si weyn u camirmay maalmihii u dambeeyey, iyadoo ay maalmo yaroo koobani ka hadheen ciidka bisha barakaysan ee Ramadaan ee Ciidalfitriga. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa camiray suuqyada maryaha lagu gado iyo weliba alaabooyinka carruurta lagaga farxiyo maalinta ciidka. Inkastoo uu jiro sixir barar ka dhashay alaabooyinkii dalka Yemen ka iman jiray oo istaagay dagaalada ka socda awgeed. Qaar ka mid ah dadweynaha reer Burco oo ka warbixiyay dhaqdhaqaaqa suuqa ayaa yidhi:
Ganacsiga ee maryaha gobolka Togdheer sanadba sanad ka dambeeya, maasha Allah, dadku wuu sii badanayaa. Maanta waxaynu ku ciidaynaa safaradii adduunka ugu qaalisanaa. Maryahaanu hayno iminka ee halkaa yaalla waxaa laga keenay Turkiga, Jarmalka.
Anigoo ah Cabdiweli Maxamed Cilmi, ahna ganacsadayaasha gobolka Togdheer ka mid ah, ganacsigu si fiican buu socdaa, inkastoo aad moodid maxay ahayd magaaladii laba u qaybsantay, taasoo ah dadka boqolkiiba waxaan 75 baa laga tahriibay. Misay ku odhanaysa hooyo maxaa carruurtii labaa tegey, saddex baa tegey, odayga wuxuu ku odhanaya saddex baa tegey, labaa tegey. Markaas sidaa awgeed sida kale si wanaagsan bay noogu socdaan, alaab wanaagsan oo maxay talayana waan u keennay.
Kalsan TV aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay dadka uga warhayaan. Waxaanu joognaa iminka, waxaynu maraynaa maalmihii ugu dambeeyey Rabadaan, ciiddii ayaynugu soo dhow. Dadku waxay agabkii lagu ciidi lahaa ayay iibsanayaan, si fiican buu suuqu u kala socdaa. Ciidamada ammaanku waxay sugayaan amniga, dadka ganacsanayaana si fiican ayay habsami lebay ugu socotaa.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Lubsiye, ciidda sanadku Ilaahay mahadii aad bay u fiican tahay, inkastoo uu jiro xoogaa sixir barar oo kolley uu saamayn inagu yeeshay dagaalkii Yemanta. Alaabta iyo safarka kolley inta badan waxay ka iman jirtay Yemanta, markaa safarkii Yemaneed way naga maqan yahay. Halkaa kolley waxbaa la dareemayaa, laakiin ciiddu aad bay u fiican tahay, magaaladuna suucan bay u ciidaysaa.
Iminka waxaynu joognaa bacadlihii weynaaye magaalada. Waa si wacan baa loo iidayaa, si wacan baa maryaa loo iibsanayaa, dadku nabadgelyay haystaan, si wacan baa hawsha u socotaa. Mashquul uun suuqaa mooyaane, hawshaa si wacan baa dadku isu dhex maraya, wax u kala iibsanaya, u kala macaashaya. Insha Allah bismillahi karim, waxaan u rajaynaynaa iidda iiddeeda in Ilaahay nabadqab ku gaadhsiiya sidaas la eg.
Haddii aan ka warbixiyo ciidan, ciidda Ramadaan ee barakaysan, haddii aanu nahay ganacsatada bacadlayaasha, horta dhar aad u qurux badan oo qualitigiisuna fiican yahay baanu keennay. Runtii waxaanu ku dadaalnay inaannu ubaxa yarara soo kacaya ee dhallinta yar inaannu dhar qurux badan oo ay ku ciidaan aanu keenno.
Iyadoo runtii aanu iminka taagannahay suuqii bacadla ahaa oo ay runtii dhinac walba ay naga xigaan carruurtii, haweenkii oo aad aad iyo aad u mashquulsan oo aad iyo aad u faraxsan.
Waxaan ka mid ahay dadka shacabka ee gobolka Togdheer. Waxa aan hadda taaganahay bacadlayaasha suuqa ganacsiga ee dadku aad wax uga iibsanayay inta iidka. Waxaan iibsanayey maryaan iibsanayey. Waxaan la soo jeedinayaa qolada bacadlayaasha inay sixirka dadka la naasilaan. Waxa weeye waa tobankii dambe, waa ayaamihii faraxa.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.